Iyadoo maalin ka hor ay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dallacsiisay ku dhowaad 70 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buurdhuubo waxa ay sheegeen in dallacsiintaas aysan ka helin mudnaantii ay ku lahaayeen. Ciidamada ayaa sheegay in taliyaha guutada 10aad uusan u imaan muddadii uu xilka hayay, islamarkaana aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka helin dhammaan agabka ciidanka sida gaadiidka, hubka iyo daawooyinka. Sidoo kale ciidamada waxa ay codsi u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan xukuumadda, si ay u helaan saanadii ciidanka iyo dhammaan agabka ciidanka ay u baahan yihiin.
Raxiim. Anigoo ah 19048 isbatoore xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Maxamed Cabdille oo ku magac dheer Gani Dhubba, waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ooga hadlo duruufana haysto haddaan nahay ururka 48aad, anoo shakhsiyaddayda ka hadlahaya wixii caqabad ah oo ururka uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno cadaalad darro nagu haysato meeshaan oon u gudbinno cabashadaas dowladda federaalka ah oo uu kow ka yahay taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Cabashadaas waxaa weeye, waxaan joognay meeshaan muddo 6 sano ah. 6daas sano oo meeshaas aan joognay cadow badan baa nagu soo weeraray, dagaallo badan baan la kulannay. Cadowgii waan iska difaacnay, Ilaahay fadligii waa iska dhicinnay. Maydkoodaan waxaan dhignay dhufayska dhexdiisa, waxaan dhignay fiyaalaha gudihiisa, waxaan dhignay buundada degmada. Intaas aan diriraynay waxaan tabanaynaa cadaalad darro badan oo na haysato, haddana aan ku samraynay. Waxaa ka mid ah cadaaladaas cidda aan cadaalad darrada ka tirsanayno waxaa weeye taliyaha guutada 10aad. Cadaalad darradaas waxaa ka mid ah meeshaan intii aan joognay 4 sano iyo 5 bilood buu taliyo guuta ka yahay guutada 10aad. Muddada tirada intaas leeg ah weli ma uusan soo dhex istaagin ururka 48aad oo jooga degmada Buurdhuubo. Sababta uu u imaan waayey cadaalad darrada kow ka tah. Cadaalad darrada ayada waa qayb aan tirsanayna, asagaana ka tirsanaynaa. Waxaa la yidhi rtiga iyo hoggaankii, rtiga iyo ninka wada waxaa u dhexeeya hoggaanka. Dowladda federaalka iyo ururka maanta aan cabashadiisa soo jeedinayno asagaa u dhexeeyey taliyaha guutada 40 tobnaad. Inta muddada intaas la eg dhibaatadiina haysatay saaka kama uu jawaabi karo. Intaas asagaan ku xaq dhowraynay, taliyahanagii buu ahaa, inuu dhibaatadanana arko oo u imaado oo koontaroolo asagaan ka sugaynay. Taliyayaasha xoogga dhibaatadana haysatoon ka hadlayna waxaa waaye, muddada intaas la ego halkaas aan joognay waxaa yimid halkaan gaadiid Muqdisho dowladdu ay ka soo dirtay oo 13 iyo 11, ani hadda wuxuu ahaa deer ma caddayn karo, oo noocyo badan isugu jiray, booyad lahaa, ambalaas lahaa, baabuur kooyala'a lahaa, biijiye lahaa. Taraansiidka waxay ku soo mareen ciidamo AMISOM ah, halkaan Buurdhuubay ka soo dhaceen. Ciidankaanna hal gaari oo kooyal ah ayaan haysanay. Kooyalkii asaga ahaa wakaa dhabarkayga yaallo, 5 sano oo kumbuleeda ayuu fadhiyaa, matoorka ayuu duqeeyey, lama samayn, lamana samayn waayeen. Waa cadaalad darrada aan tirsanaynay qayb ka ta.
Lilah, anigoo ah Bare Dhaqane Shariif, 18979, ururka 48aad, guutada 10aad, qaybtiisa 43aad. Waxaa Ilaahay ku mahadsan, maanta waxaan ku sugnahay degmada Buurdhuubo. Degmada Buurdhuubona halgan dheer ayaan u samarnay. Ani ahaan Bare waxaan ka soo bilaabay halganka degmada Dolow. Sanadu waxay ahayd 2009-kii. 2009-kii ilaa saacan waxaan filayaa halgan dheer ayaan soo galnay. Sida la garanayo, Garbahaarey oo taariikh ahayd, Garbahaarey oo taariikh ahayd, wacdara ogaanto oo Soomaaliya madaxtooye laga celcelinayay, siirada ogaanto aan ku rarnay. Ilaa iyo saacan waxaan u malaynayaa hal habeen ah kamaana dhicin dhufayskayga ah ama shaqatayda wax bardaro noqday ma jiraan. Barnaamijka asaga ahaa ayaa waxaa dhacday hadba taliyo guud horle ayaa noola soo bedelay. Waxaa noola soo bedelay Sanka Cadow. Sanka Cadow annaga hadda waxaa weye wax dhibaato kaloo haddaan ka sheeganayna ma jiraan, laakiin xaquuqdayada uu lunsaday, uu ku ciyaaray oo ururka uu ka dhigay urur laga xukumo macnaha telefon sidiisaba oo imaad laga waa oo waxyooyinka xaquuqda aan lahayn aanan ka helin. Barnaamijkaas ayaan miidiyaha usoo istaagnay inaan Soomaaliya aan u bandhigno dallacaadiyadii, gaadiidkayagii, xanuunadanadii, intaba daryeel wax uu nahay inaysan jirin.
Sidaa awgeed yaa waxaan ku talagalnay Soomaalina u bandhigay dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan in allaal inta muslimiin oo naga naxayso inay miidiya ka fiirsato, aragto wuxuu yahay inaan tilmaano. Qofka annaga ma caynayno, dhibaato kale uma jeedinayno, laakiin qofku wuxuu yahay haddii la tilmaamo shaqo toosin wey, xumaan maahan, waa shaqo toosin. Shaqadiisa inuu toosiyo waxay tahay in uu ogaado barnaamijka annagaan ugu talagalnay noocaas weeye. Wax kale oo dhibaatood maanta ka sheeganayna ma jiraan. Waxaan filayaa ciidankan aad arkaysaan wax xaquuq uu leeyahay ma jira. Xaquuqdu maxaa weeye? Gaadiid ma lahan, dalcaad ma lahan, rag dhan oo mishaar aan lahayn oo waxaa weeye sanad iyo biyu hal xaba aanan qaadin baa ku jiro oo habeenna aanan meel aan ku dhexin. Qofkan waxaa rabaa galfeelkiisa in laga fiiriyo, macnaha wuxuu ku mutaystay barnaamijka asaga galfeelkiisa dib in loo raaca oo in dib loo raaca yaa muhiim ah. War ninkan muxuu ku mutaystay weye? Mishaar la'aanta muxuu ku mutaystay? Dalacaad la'aanta muxuu ku mutaystay? Daawo la'aanta muxuu ku mutaystay? Barnaamijka in dib loo eegaa muhiim ah. Waxaan filayaa ragga aad arkaysa tuutaada ay wataan dhammaan baleego mishaarka rag mid ku gata weye, iyo kii aan mishaarkaan haysanin wuxuu ugu gadaa saaxiibkii kale iyo Etoobiya ugu gadaa kabaha, sida camal ugu gadaa Etoobiya, daawada Etoobiya laga raadsadaa, halka mid laga gatay mid baalka ayaa laga dhigaa. War waxaas wax biniaadamada lagu arka maahan, wax Soomaali dhaqankeed iyo nidaamkeed ahaan jiray midna maahan. Waxaan maanta aan miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed mid aan hagar aanan ka gelayn oo wax waliba inuu mutaysato aan ugu dulqaadanay xaradaanada inaan keensano adeecad macnaha toos aan ugu baahino. Sanka Cadow wuxuu yahay, Sanka Cadow wuxuu yahay, war xaq Allah waafajiyo Sanka Cadow.
Sheekh Ismaaciil Yuusuf, lambarkayguna yahay 19040. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon bannaanka maanta usoo istaagay caqabad na haysato ka urur ahaan, ururka 48aad ee guutada 10aad, qaybta 43aad oo joogo degmada Buurdhuubo. Waxaan cabasho ka nahay taliyaha guutada magaaladan Buurdhuubo ee degmadan Buurdhuubo. Ciidankan wuxuu imaaday bishii saddexaad 2014-tii. Waxaa lagu qabtay, sidaad og tihiin, waxaa haystay muddo dheer cadowga Al-Shabaab baa haystay. Ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed baa magaaladan qabtay. Muddada intaas la-eg baan annagu halkaa joognay oon difaac annaga ku sugnay. Muddo dheer baan soo samraynay oon halkaan joognay, oo waxay naga dhigteen maadaama furintii koowaad ay ahayd meeshaan, cadowgu wuxuuna soo saaray caqabado fara badan inuu maaragtay meeshaan uu qabsado. Meeshaan waxaa ku taallo sida ninka dhul ninkii yaqaan ugu yaqaanaaye, waa laba gobol bay kala qaybisaa degmadan Buurdhuubo, oo buundo waxaa ku taalla istaraatiijiya. Cadowgii marka maadaama annagu aan noqonnay furun, wuxuuna soo saaray maaragtay yool aad u fara badan. Waxaana taaganahay haddoon idinla hadlaayo dilinta maaragtay cadowga shiishka baan taagannahay. Waxaan u dulqaadan weynay muddo dheer arrin aan ku samraynay oo ahayd xaquuq la'aan aan ka tabanayno taliyaha guutada. Ururka meeshaan ku sugan oo hadda laga soo sheekeeyey, maaragtay saaxiibadii ay ka soo sheekeeyeen, waxaa weeye waxaa haysato cadaalad darro muddada intaas le'eg oon hadda soo sheegay oo 6da sano ku dhow. Ciidankan taliyaha guutada meesha uu ka degan yahay degmada Buurba weligii muusan arag.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Buurdhuubo ayaa waxa ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka u muujiyeen in ay mar walba u taagan yihiin difaacidda dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed caqabad kasta oo ay wajahaan. Bishaar Ibraahim Aadan, warbaahinta Waamo, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.